Magaciisa dowladda Soomaaliya cadaaladan ula rabaa walaalkay inuu helo marka.
Waxaa la dilay isagoo leh taleefankayga isiiya, waa idin baryayaaye. Waa geeri xanuun badan oo intii taqaanay marxuum Axmed Ducaale ay aada uga naxeen. Daawade, ka hor warbixintan waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe taabato channelkeena, like taabato oo aad sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kugu weheliya baraha bulshada. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.
Magaciisa dowladda Soomaaliya cadaaladan ula rabaa walaalkay inuu helo marka.
Waa dhacdo murugo leh. Gurigii shalay laga faraxsanaa saaka waxaa ka jira xaalad murugo leh. Marxuum Axmed Ducaale waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. In maalin weliba magaalada Muqdisho lagu dhammeeyo dhallinyaradii waxtarka ahaa waa arrin murugo iyo xanuun leh. Axmed Ducaale waa aabba reerka waxa ay cuni lahaayeen isaga uun ka sugayay. Waxaana uu ahaa sidoo kale jaamici hami ka leh mustaqbalka, balse waxaa nolosha loo dhaafiyey taleefankiisa gacanta awgeed. Marxuumka la dilay waxa uu ahaa darawal ku shaqaysta rikaab ama gaariga loo yaqaano dhaweeyaha, waxaana jidka u galay askar ka tirsan ciidanka isagoo xilligaasi ku sii jeeday deegaanka dalxiiska ah ee Jasiiro, waxaana uu waday dad xilligaasi u socday dalxiisa. Waxaa joojiyey askar ku labisan dareyska ciidanka, iyagoo weydiiyey halka uu socdo, kadibna waxa ay ka qaateen taleefankiisa. Waxa uu soo aaday jagboonti u dhowaa, kadibna waxa ay israsaaseyntii dhex martay labada ciidan ku geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Axmed Ducaale. Maalmihii dambe Muqdisho waxaa aada ugu soo badanayay dilalka loo geysta darawallada gawaarida wada, kuwaasi oo qaarkood loo dilo moobeel ama $1 oo ay ka qaataan askarta tooganaysa. Marxuumkan ehelkiisa ayaana dalbanaya in cadaaladda la hor keeno qofkii sida arxan darrada ahayd u dilay wiilkooda, kaasi oo ay rajo weyn ka qabeen in qoyskan uu wax weyn ka beddelo mustaqbalka dhow, balse ay ka soo soko martay tii Alle.
Inuu helo marka.
Waxaan rajaynaynaa in Axmed Macali Cabdinuur walaalkeyga oo heli doono xaqiisa, insha Allah. Waxaana ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay noogu soo dhici doonaan dadkaasna.